Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada shaydaanka. Qofkii arko shaydaan, yani ama ibliis, yani asoo shaydaan la dagaalamayo, ama shaydaan oo faraxsan, ama asoo shaydaan dardarayo, ama asoo shaydaan noqday, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: ashaytaanu huwa fi lmanaam caduwun fi ddiini waaddunya. Shaydaanka marka lagu riyoodo waa cadow xagga diinta iyo xagga adduunyada. Makaarun oo dhagar badan, khadaacun oo sir badan, xariisun oo dhuuni ah, yacni mukaabirun oo madax adag, laa yubaali walaa yaktarith, aan waxba u abayeelin. Marka shaydaanka ramsi ahaan wuxuu tilmaamayaa cadaawad xagga adduunyada iyo xagga diinta. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa dhagar iyo dhuuninimo iyo madax adeyg. Waman ra'aa, qofkii arko, ana shaytaana yatakhabatuhu, shaydaanka oo dardarayo, dhufanayo, fa inahu ya'kulu ribaa, qofkaas wuxuu cunayaa ribo. Yani qofkii kuriyoodo shaydaan oo isaga dardaray oo dhexgalay ama kufiyey, riday, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu noqonayo qof ribada cuno. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yucaadi shaytaan, asoo shaydaan la dagaalamayo olla ah, fa inahu rajulun mu'min, qofkaas waa qof mu'min ah, saadiqun oo runlow ah, mutiicun lilahi tacaala, Ilaahay ateecayo, wayatashadadu fii diinihi, diintiisana ku ad adag. Yani qofkii kuryoodo asoo shaydaan colla ah riyada dhexdeeda, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu yahay qof mu'min ah oo run badan oo Ilaahay ka dambeeyo oo diintiisana ku ad adag. Yani waman ra'aa shaytaana farixan masruuran, qofkii arko shaydaanka oo faraxsan, ishtagala bishahwaat, wuxuu ku mashquulayaa qofkaas shahwo. Yani qofkii kuryoodo shaydaanka oo faraxsan, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofka riyada arkay inuu ku mashquulayo shahwo iraaxo, yacni wuxuu noqonayaa qof shahwadiisa raacayo. Washaytaanu caduwun daciif, shaydaanka sidoo kale wuxuu tilmaamayaa cadow daciifa, cadow taag daran, aan tabar lahayn. Faman ra'aa, qofkii arko, annahu yatakhidu shaytaana caduwan, qofkii kuriyoodo asoo shaydaanka cadow ka dhiganayo, fainahu saaxibu diinin wa taaca lirabbihi, waa qof diin leh oo Ilaahaygiisa ka dambeeyo oo ateecayo, sharciga raacsan. Qofkii arko asoo shaydaanka cadow ka dhiganayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa diin iyo taaco, maxaa yeelay asal ahaan shaydaanka waa cadow. Yani waman ra'aa, qofkii arko, annahu saara shaytaanan, asoo noqday shaytaan, cabitha, wuxuu ku cayaarayaa, binnaasi, dadka, wabaadara liadiyatihim, dhibkooda ayuuna ku degdegayaa. Yani qofkii kuryoodo asoo shaydaan isku bedelay, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu dadka ku cayaarayo, dadka dhibayo, xaqooda cunayo, dulminayo. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.